Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two, waa walaashiina Maryan. Soo dhawaada. Maasha Allah, aada iyo aada idin salaamaya. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Bishaan barakeysan ilaa fadligeeda hana waafajiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga qaaliga ahaa, waxaan nahay hooyooyin, ciyaalo way noo joogaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaaha noo deysto, inta aan haysanina Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa jiro gabar walaasheena oo Soomaaliyeed oo Qardho masiibadii ka dhacday dhibaato aada iyo aada u weyn ee u geysatay, oo aad ka wada aragteen baraha bulshada. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa walaalkeena Soomaaliyeed Xabiib oo ka qayb qaatay, aada iyo aada ooga qayb qaatay walaashan dhibaatada la qeybsaday, walaalaheen inta badanna dhibaatada la qeybsada, weliba arrintan dareensiiyey aabanimo iyo dareensiiyey walaalnimo Soomaaliyeed. Aada iyo aada u mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayran. Waana loo baahan yahay in la isgarab istaago. Annagana waxaan aada iyo aada ugu fiicannahay Soomaalinimada iyo isgarab qabashada. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran aan ku leenahay walaalkeen. Dhammaanteena inta qof ee muslima ee ku xiran channelkeenana waa rajeynaa inay ayagana ka wada heleen sidaa u saaciideysay gabadha walaasheena. Run ahaantii masiibadaas ka dhacday Qardho ee dhowr nooc ayay u asiibtay. Masiibada ka dhacday Qardho dad waxay ku waayeen sida gabadhan oo kale caruurteedii, gurigeedii, wax walbo ayay ku weysay. Keligeed ayaa soo istaagtay oo weliba micnaha labada shay ay qabto, oo weliba micnaha dee ay biyo kula dabaalatay, waxaanan ka ahayn ogama soo harin, sida gabadhaas oo kale. Subxaan Allah. Dadka qaarkoodna waxay ku waayeen hantidoodii, laakiin naftoodii iyo ilmahoodiina way u badbaadeen, alxamdulilah. Muhiimadda waa naftii iyo ilmihii. Hanti waa la iska helaa, xoole Ilaahay baa bixiyo, waana la iska helaa, marna waa la waaya, marna waa la helaa. Run ahaantii dhowr nooc ayay dadka u kala micnaha ugu kala asiibtay, laakiin qisada ugu xanuunka badneed waxay ahayd gabadha walaasheena ee Soomaaliyeed. Subxaan Allah, dhibaato aada iyo aada iyo aada u micnaha u weyn ayaa kasoo gaartay. Waa la qeybsanaynaa murugada. Marka hore waxaan oola qeybsanaynaa muslimnimo, waxaan oola qeybsanaynaa Soomaalinimo, waxaan oola qeybsanaynaa hooyanimo. Run ahaantii aada iyo aada u qiireysanahay, aada iyo aadna ooga xumahay hooyo Soomaaliyeed saddexdii caruurta ah ee ifka ka dhashay ka qaatay. Aaday u samir badan tahay, maasha Allah aan ku leenahay. Idinkana maasha Allah u dhaha, samirkan Ilaah oo adkeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa bedel kheyr qabo inuu Ilaahay siiyo. Familigaas waxaa kasoo hara aabihii iyo hooyadii oo keliya. Saddexda caruur Ilaahay uu siiyey biyihii baa la tagay, Ilaahay baa qaatay, Ilaahay baa ooga soo dhigay, maxay aheedee, tooda ooga soo dhigay, biyihii baa hal mar isla qaatay. Okay, aabihii iyo hooyadii oo keliya kasoo haray familigaas. Walaalahayga qaaliga ah, arrin xanuun badan waaye, xanuun badan waa, xanuun badan waaye. Owlaadaadii oo aad dhashay oo aadan awoodin in aad soo ceshato ama maxay aheede biyaha aad ka qabato oo aad la dagaalantay, la dagaalantay, la dagaalantay, isku dayday, malakumoodkiibuu Ilaahay usoo saaray. Ilaahay dembi dhaaf ha ooga dhiga gabadha, qalbigana Ilaahay ha u qaboojiyo. Xanuun, arrin xanuun badan waaye. Intaas kadib maxay aheeday, waan isku leenahay in aan maxay aheeday arrintaas oo kale aan idinla qaybsado oo aan idinsoo sheego, aan idinsoo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa dad aan ka warhayn inay channelkeena ku xiran yihiin. Waxaana ugu talagalay maanta in aan idinsoo socodsiiyo, idinla soo socodsiiyo gabadhaas walaasheena. Lambarkeeda shaashadda idin kugu soo qori doonaa, waa taa shaashadda ooga jeedin. Hadduu Ilaahay yiraahdo, wax allii waxa awoodid ku saacidee, wixii Ilaahay uu kaa soo qaado, lambarkeedaas wac ugu dir, insha Allah. Koley maanta haddii milyamaad la siiyo, haddii la siiyo inta adduunka ugu badanoo lacaga, ilmaheedii uma soo celin karaan, laakiin waxay tusinaysaa in laga micnaha lala qeybsaday murugada, maadaama iyada teedii ay weli gelin oo micnaha ay nooshahay, inaan la qeybsanayno ayay tusaysaa. Waxay tusaysaa dad walaalo Soomaaliyeed inay garabkeeda taagan yihiin ay tusaysaa. Gurigeedii hataa waxaa la tegay biyaha. Maasha Allah, horta maalinta ugu horeysa uu video kasoo duubayay iyo maanta farqi aada iyo aada u weyn ayaa ka dhexe u dhexeeyo. Wiilka walaalkeena videogiisana waa isla daawan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Asalaamu calaykum, duhurnimo wanaagsan. Waa Xabiib Faarax oo soo booqday walaashiis Nasra Xasan Ibraahim, ood ogtihiin waa gabadhii aanu ku midownay oo ku walaalownay oo isku qaadanay masiibadii ka dhacday gobolkan Karkaar, magaalada Qardho. Sidaad ogtihiin, dad khayr badan oo walaalo ah Ayaa dibadaha lacaga nooga soo dirayay. Lacagta xooggeedu waxay ku dhacaysay account Abaayo ay xukunto. Kadibna muxuu ahaay toole, markii hore telefon wuxuu ahaa, telefon buu ahaa la extend gareeyo, lacagtiisii la gaarsiiyey ilaa $20,000. Kadibna account joint ah oo reerku ay leeyihiin oo iyadii Cumar ay ku midaysan yihiin baa la sameeyey. Marka lacag walba oo soo dhacda akoonkaasay gelaysaa. Waxaa igu weheliyey hawshaan iyadaa maantay oo markhaati ka ah odaygii guriga, Nasro odaygeedii ayaa markhaati ka ah. Waxaa ila fadhiya walaalkay Cumar Cabdi Ciise. Cumar, walaal Murseyna ma joogtid? Cumar markhaati buu ka yahay hawshaan iyadaa. Waxaan rabaa saddex lacagood oo laysoo diray inaan hortiina ku wareejiyo Nasro, idinkuna aad magan ka noqotaan meelaad joogtaanba. Lacagta ugu horreysa $5,000 weeye. Waxay ka timid walaalaha ama gabdhaha reer Minneapolis oo Minnesota degan. Waxaa gabdhahaas lacagtooda igu soo hagaajiso iisoo dirtay walaashay aan jeclahay, Fardowso Juujuule. Sidoo kale waxaa $1,000 iiga timid walaal kale oo mas-uulka ah gabdhaha gobolka Arizona. Gabadhaas lacagta iisoo dirtay waxaa la yidhahdaa Yurub Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaan hayaa $500 oo ay soo direen gabdhaha Zambia. Waxaa lacagtaa iyada aniga igu soo hagaajisay walaashay Farxiyo Keenadiid. Lacagtaasi waa 5,000 oo meela, $1,000 oo meela iyo 500 oo meela, $6,500 weeye. Waxaan rabaa inaad ila aragtaan, markhaati ka noqotaan, kadibna ana inta tiriyo Abaayo ku wareejiyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. 6,500 oo doolarka Maraykanka ah. 6,500. Waxaan rabaa walaal Nasro, see tahay maanta? Maasha Allah, ku soo salaamay. Lacagtan waxaa kuu soo dhiibay gabdho walaalahaayo adigoo kalaa, hooyooyina ka damqaday, ka xanuunsaday, raba inay xanuun kula qaybsadaan. Waxaan rabaa inaa iga guddoontid, iyagana u mahadcelisid.
Maasha Allah, videogaas walaalihii waa daawateen oo micnaha waa ujeediin sida micnaha wanaagsan, sharafta iyo ciziga iyo karaamada ku dheehan tahay uu wiilka walaalkeena u guddoonsiiyey wixii loogu soo dhiibay Xabiib. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran, aad iyo aada u mahadsanta run ahaantii. Haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, aad iyo aada kugu faraxnay. Ma aha muhiimadda inay haddii lacag milyoomaad la siiyana owlaada usoo celinayso, laakiin niyadday u dhisaysaa, waxbay ku qabsan karaan, maxay aheeday, shaqo abuuray ku sameysan karaan. Ilaahay weli waa gabar yar, aada iyo aada u yar. Ilaahay hadduu siiyo way iska dhali kartaa insha Allah. Ilmaheeda dambe ee dhashane mustaqbal ay ugu sameysan kartaa. Ayadii odageeda way isla joogaan, weli way wada joogaan, way isqabaan, reero meel degan waaye. Maasha Allah, baarakallah aan leenahay. Owlaada ka baxdayna Ilaah waxaan oga weydiinanaa bedel badan oo kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo insha Allah. Awalna laga yaababa inay qof iska danyar aheyd, laga yaababa aheydba, shaqo abuuray ku sameysanaysaa insha Allah. Waxaan Ilaahay oga baryanaa gabadhaas. Hooyooyin baa nahay, arrin xanuun badan waa run ahaantii, calooshana la xanuuntay. Waa bil Ramadaan, inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo, aamiin yaa rabbi. Owlaadaadii aada kusoo tabceysay, micnaha farxadaada ahayd, adduunka wax ka micnaha ka qiimo badan ma jirto. Qof uu Ilaahay owlaad siiyey waxaa waaye wax walba wuu siiyey, alxamdulilah. Micnaha haddana Ilaahay kaa ceshto hal mar, haddana arrin xanuun badan waa run ahaantii. Gabadhan maasha Allah waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha ku qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxana Ilaahay ha ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Reerkaagana sida awaliisi ka qurux badan Ilaahay ha ka dhigo, ilmahaadana jannada Ilaahay isku kiin kulan siiyo, aamiin yaa rabbi. Micnaha waxaa idinkugu soo gudbinayo videoga waxaa walaalahey, hooyooyin Soomaaliyeed waxaa jira laga yaaba inay hooyadan saacideyn lahaayeen, la hadli lahaayeen. Waxaa awoodana ugu dir telephone account, micnaha lambarkeeda, ayadana afkeeda ka sheegto, si toosa ayada idinkaga qaban doonta. Si toosa ula hadla, niyaddana ugu dhisa insha Allah. Waxaa awoodiina ugu dira walaalkay Xabiib nambarkiisa naftirkiisa waa kala hadli kartiin insha Allah, qofkii haayo ama Facebookiisa ama telefonkiisa hadduu Ilaah yirahdo. Xabiibna waxaan leeyahay ku dayashaa mudan tahay, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo adigii owlaadaada. Aada iyo aad arrin u fiican ayaa sameysay.
Maasha Allah haleena, waana loo baahan yahay in saas laisku garab istaago run ahaantii arrimaha noocan oo kale markay imaadaan iyo kuwo ka dhib badan, ka daranba, kuwo ka daran. Micnaha adduunka baryahan ee xanuunkii, xaaladii way iska xumaatay. Waa ujeediin meel walba masiibooyina ka socdo. Walaalahayga qaaliga, isu duceen inuu Ilaahay masiibooyinka naga dulqaado, aamiin yaa rabbi. Inta ay dhib haystan inuu Ilaahay ka dulqaado, gabadha walaasheen ahna aan la qaybsano murugada hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan videogan video lamid ah ku kulmi doono, waa walaashiin Mare, waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.